Bilowga muuqaalkani maanta waxaan aragnaa nin Maraykan ah oo aan aragnaa in isaga si xun loo jirdilaya. Dadkaasi reer miyiga ah waxay bilaabeen inay markaasi masaafo dheer ay ku jiidaan, kadibna waxay bilaabeen inay buulka quraanjada oo sunta ah isaga lagu laalaadiyo. Jirkiisa meel walba quraanjada ayaa waxay bilowday inay isaga ka qaniinto. Xitaa ninka Maraykanka caddaanka waxaa la bilaabay in lagu shishbarto. Sida ayada ayaa loola dhaqmayey oo lugaha iyo gacmaha lagaga xiray, waxaana la dhex gelinayay biyo aad u wasakh ah. Ninkani Maraykanka waxa uu ka mid ahaa askartii duqaysay isla dagaaladii Fitnaam Maraykanku ku qaadayeen. Maraykanku halkaasi duqeymo badan ayay ka geysteen. Nasiib darrase waxaa jirta waddan yar oo ay duqeeyeen oo lagu magacaabo Laos. Laos bambooyin badan ayaa wakhtigaasi lagu tuuray, waxay noqotay goob aad u miino badan. Kani waa duuliye Maraykan ah oo lagu magacaabo Dangar.
Runta dhaqan celinta iyo tarbiyeynta iyo islaam ku soo celinta Altowba.
Isaga iyo raggiisa waxaa markaasi la siiyey amar ah in halkaasi buumbooyin lagu tuuro. Waxay ahayd markiisii ugu horeysay, waxauna galay isla weerarkiisii ugu horeysay cadowga. Markii uu markaasi bamka uu ku riday, isla markiiba diyaaradiisii ayaa dhulka kusoo dhacday. Nasiib wanaagsa isagu shilkaas waa uu ka badbaaday, waxauna isku day inuu ciidamada gargaar u diro. Kaymo aad ayay u cufnaayeen, waxauna bilaabay inuu agagaarkan uu ku dhuunto, laakiinse dadkii deegaanka ayaa isaga qabtay. Waa 12 rag ah kuwaas oo cadowga la dagaalamaya, waxayna wateen isla qoriga AK-47. Kooxahani waxay ahaayeen kooxo argagixiso maxalli ah. Arig ayaa qoorta lagaga xiray, waxaana la bilaabay in ilaa tuulada la jiido. Caruuraha yaryarka ayaa xitaa lagu fasaxay si ay markaasi bahalladu ay ugu ciyaaraan. Kadibna sida ashyaada ayaa la bilaabay in isaga loogu tababarto. Si naxariis dararan markii loo jirdilay ayaa baabuur weyn oo xamuul ah la saaray, waxaana loo geeyey guddoomiyaha safaaradda Laos haystaa. Guddoomiyahaas waxa uu sheegay inuu warqadda saxiixo, 2 toddobaadna lagu dayn doono. Danger waa uu diiday. Warqad waxayd warqad dowladeed oo ah inuu qirto inuu bombooyinka halkaasi ku tuuray kana socday Maraykanka. Haddii uu saxiixo, kiis aad u weyn ayuu gelaya, isagoo u sheegay in uusan dilin dad aan waxba galabsan. Kadibna guddoomiye waxa uu sheegay in cadaabtii ugu darneed uu mari doono. Diiditaankaasi uu diiday waxaa loola dhaqmay sida xayawaanka mar kale, waxaana la keenay buul yar, waana xabsi yar. Maxaabiis kale ayaana goobta ku sugan. Isagu wax buuq ah hadeer ma samayn karo. Isla markiiba nimankii ayaa ku soo noqday, lugaha ayaa la bilaabay in bir iyo qoryo lagaga xiro. Maalintii xigtay Danger iyo maxaabiistii kale ayaa dibadda loo qaaday. Halkaasi iyaga cadaab xun ayaa ka jirta, cunto fiican lama siiyo, nafaqa daradooda maqaarkooda iyo xitaa lafaha ayaa isku dhegaya. Maalintii oo dhammi maxaabiistu garoonkan ayay ku warwareegta, iyagoo wax silsilada ah kuma xirnaa. Haddii ilaalood ay ka shakiyaanna, waxay xaq u leeyihiin in iyaga la toogto. Dadkaasi waxaa sidoo kale ka mida laba duuliye oo Maraykan ah. Aad ay u naxay markuu maqlay in dadka qaybtood halkani ay sanado joogeen. Kadibna duuliyo kale oo Maraykan ee Dabrin ayaa kaxeeyey si ay aagga oo dhami usoo indha-indheeyaan. Maxaabiistu habeenka halkaas ayaa lagu xiraa, iyadoo weliba adagta in la sii daayo, cidnana uma timaado. Dangler waxa uu isku day inuu maxaabiista kale ku qarciyo inay kusoo biiraan, maadaama uu rabo inuu diyaariyo qorshe ay meesha kaga baxsadaan. Balse mid ka mida raggaas ayaa ku tilmaamay inay tahay fikrad xun, waxauna ku macneeyey in kaymuhu aad u kulul yihiin, aysan xitaa helin waxay cabaan. Halkaasi biyo la'aan iyo cunto la'aan lama noolaan karo, waa inaan sugnaa xilli roobaadka, taasi oo ku aadan dhowr bilood kadib, si ay markaas uga fogaadaan inay waardiyayaasha si dhaqsiyala usoo qabtaan. Danger ma quusanayo, waxauna kooxda ku qanciyey inay caawiyaan si ay markaasi musbaar ku heli lahaayeen. Mid ka mida ayaa u sheegay meesha ay taallo, waxayna bilaabay inay kala fardhidaan. Askarta ayaana bilaabay inay mid mid dabagalaan. Ilaalada midkoodii ugu wanaagsana ayuu Dangler u tegay si uu ula saaxiibo, waxauna ku mashquuliyey ilaa inta uu musbaarka ka helayo. Kadibna habeennimadii musbaarkaasi ayuu isticmaalay, waana sida ugu fudud oo ay xadir xayndaabkan iskaga furi karaan. Sidii ayuu qof walba maxaabiista uga furay. Habeennimadii si nafis ayay ku joogaan, qorshe wanaagsan ayuuna bilaabay inuu diyaariyo. Subaxdii xigtay diyaaradaha dagaalka ayaa dul heebaabaya isla xerada xabsigani. Ilaaladu way caroodeen, mid ka mid a maxaabiista ayay toogteen, laakiinse xabaddu kuma dhiceen. Dabadeed waardiyayaashu waxay bilaabeen inay dhafoorka xabad ay ka saaraan. Cabsidooda waxay bilaabeen inay ku qoslaan.
Maalmuhu waa ay socdeen. Dagler waxa uu bilaab inuu wax badan ka barto asxaabtiisa. Qof walba waayihiisa nololeed ayuu ka sheekeynayay, waxauna la wadaagay sheekooyin ku saabsan sida uu duuliye ku noqday. Fiidnimadii markii la gaaray, duuliye kale ee Debron waxa uu u sheegay in Dagler laga yaabo inuusan qorshahaasi wanaagsaneen, haddii uu isaga khalad keliya sameeyeen in dhammaantooda la wada dili doono. Debron waxa uu ku yidhi, haddii aad isku dayd inaad baxsato, anigu waan qaylinaya si ilaaladu ay kuu disho. Maalintii xigtay, koox askar Vietnamees ah ayaa xerada yimaaday, waxayna ahaayeen kuwo hubaysan. Maxaabiista ayaa la hubiyey. Halkaas askariya dumara ayaa waxay Dagler ka heshay muraayada, waxayna bilowday inay ka qaado. Mid ka mida ilaaladaasi ayaa qoriga xakamihiisii ka lumay goobtii oo dham ayuuna bilaab inuu rasaas ka dhigo. Qof kasta waxau bilaab inuu isqariyo. Dagler ayaana sagaxadda bariis ku arkay. Toddobaadyo kadib, maxaabiistu waxay bilaabeen inay Dagler u qaadaan isla heesta dhalashada. Cabitaan ayaa sidoo kale la siiyey, waxauna u sheegay inuu iyaga hadiyad u wado. Waxa uu tusayaa inuu sameeyey laba mindiyo oo yaryar, waxauna ka sameeyey daasadaha rasaasta. Markii xigtay waxa uu u sheegay in bariisku aysan wada cunin, balse ay bariiskaasi ay maalin walba ay keediyaan. Waxaynu bariiskaasi isticmaalaynaa markii aynu sameyno isla qorshaha baxsashada. Waxa uu sidoo kale kooxda u sheegay in ilaaladu hubkooda ay ka tagaan marka ay qado doonanayaan. Sidaa la ajligeed, arrinkaasi waa fikrad wanaagsan oo aan hubkooda kaga xadi karno si aan marka xerada oo dhami ula wareegno, ilaan u sheegayno qolyaha samata bixinta diyaaradaha sida qumeetiga u kaca ee Maraykanka. Maxaabiistu waxay ku heshiiyeen in hadda qorshahaasi la fulinayo 4ta Luulyo. Muddo ayaana ka hartay, waxayna markaasi bilaabeen inay u fiirfiirsadaan waardiyayaasha si ay u bartaan habraacooda caadiga ah. Waxay isticmaalayeen isla muraayadda. Dangler ayaan u sheegay askari kasta meesha uu shaqadiisu tahay. Dhagaxaan ayuuna markaasi ugu sameynayay si aan loo fahmin. Mid ka mida waardiyayaashii ayaa arkaya, kadibna waxa uu iska dhigay inay halkan ciyaar madadaalo ah ay ku sameynayaan. Qaybta hoose ayayna si taxadar leh dilaac uga sameeyeen, waxayna qorsheynayeen waddada ay ka bixi lahaayeen. Iyagoo u fiirsaday xeendaabkaasi meesha uu ka jilicsan yahay, dib ayuuna habeenkii ugu soo laabtaa xerada. Maalmuhu waa ay socdeen. Maxaabiistu waxay ogaadeen in hadda cuntada ay sii yaraanayso. Inkasta Dagler uu ilaaliyaha saaxiib la ahaa, laakiinse arrinkaasi ma caaween. Cuntadii caadiga waa laga joojiyey, waxaana la siin jiray baaquli dixiri ah. Dabron waxa uu sheegay inuusan cuni karin oo uu u sheegay inuu cunayo bariiska keedka, balse Dagler ayaa xusuusinaya inay rajo dheer ay sugayso oo ay halkani ka baxayaan. Waxay ku qasban yihiin inay cayayaanadan ay cunaan si ay u noolaadaan, isagoo ku yiri qorshaheennu waa qorshe soconaya. Subax subaxaha ka mida waxay maqleen diyaaradaha helikobtarka oo dul heebaabaya. Ilaaladu waxay bilaabeen inay markaasi rasaas ay ku cagajugleeyaan si marka iyaga loo aamusiyo. Daglerna waxa uu u ballan qaaday inay dhowaan meeshan iskaga tegayaan. Mid ka mida ragga halkani muddada ku xirna ayaa bilaabay inuu warka ilaalada uu dhagaysto. Kooxda ayuu u turjumay, waxauuna ogaaday inay hadda qorsheynayaan inay maxaabiista ay dilaan, iyagoo u ekaysiinay inay isku dayeen inay baxsadeen. Sida muuqata waxay ku daaleen cunto la'aanta, waxayna rabaan inay dib ugu noqdaan tuuladooda. Weliba qorshahaasi waxay qorsheynayaan maalinta xigta. Haddeer ma sugi karaan wakhtiga taariikhda, waxayna ku qasban yihiin inay qorshahooda diyaariyaan. Markiiba laba koox ayay isku kala qaybiyeen, kooxda Dagler iyo kooxda Martin. Halka Dagler iyo saaxiibkiis ay u ordeen si ay markaasi hubka ay u soo xadaan. Afar qoryaa ka mida ayaa la soo xaday. Markiiba waxay arkeen kooxda oo iska qadeynaya. Lix rag ah ayay ahaayeen, lamana dhaafi karin. Weerar kadisa ayay ku qaadeen oo ay bilaabeen inay meesha ku toogtaan. Ninkii odayga ee keliya ayaana markaasi badbaaday, waa ninka wax tari jiray, waa uuna iska fasaxay. Kadibna wixii cunto ee meesha taale ayay bilaabay inay saxayaan usii qaataan, xerada ayayna ka carareen. Ugu dambeyntii markii labada kooxood isku yimaadeen, Debrun ayaa hadda laga shakeeyey, waayo hub kale oo dheeraad ah ayuu haystaa. Hadeer waa inay laba kooxood isku kala qaybiyaan si markaasi qayb iyaga ka mid ay u badbaadaan. Dagler iyo Martin waa isa soo raaceen, keymaha ayayna soo galeen, waxayna ku qasban yihiin inay hadda sii maraan Thailand. Muddo aan dheereenba xilli roobaadkii ayaa bilaabmay. Dagler iyo Martin waxay bilaabeen inay halkaasi ay biyaha ku noolaadaan iyo bariiska yara. Nasiib darase markii ay hadir hakadeen, islamarkiiba dhoobo ayaa la taraaraxday. Ilaa markii ugu dambeysay ay webiga soo mareen, waxayna bilaabeen inay keymahaasi isku qariyaan. Si dabiici ah ayay halkaasi ugu sabeeyeen, balse biyihii ayaa aad u xoog batay. Ilaa markii dambe meel gebi ah uu ka tuuray, mar dambe ayay badbaadeen.
Keymaha ayay sii mareen, laakiinse iyaga dhinac walba roobka ayaa ka haya. Martin markiiba bahalo yaryar ayaa ku dhegay, waxauuna bilaabay inuu aayar aayar iskaga fujiyo. Muddo kadib waxay arkeen nin kalluumaysato meel iyaga u dhow jooga. Ninkaas wax huba ma haysan, markaas waxay ku qasbanaadeen inay hubka iska tuuraan, waayo agagaarkani tuulo yar ayaa ku taalla. Meesha kaba qadiimi ayay ku arkeen si ay halkani kabaha ugu socdaan. Labadooda tuulada cidlada ayay soo gaareen. Islamarkiiba diyaaradaha helikobtarka ayaa arkaya, balse qeyladaasi ma aysan shaqayn, waxayna bilaabeen inay dib u soo laabtaan. Fikrad ayuu markaasi helay, waxauna bilaab inuu dhirta uu gubo si uu diyaaradda dhinacooda ugu soo weeciyo. Laakiinse dabkaasi ciidamadu waxay u fahmeen inuu cadowga ka tirsan yahay, rasaas ayaa lagu furay. Si wanaagsan sida ayuu ku badbaaday. Saaxiibkiisa Martin waa mid liita. Ilaa mar dambe carruurta aagga ay arkeen, carruurta ayaa qeylisay, dadkii oo dham ayaa iskugu soo baxay. Iyagu cunto ayay ka baryeen, sidaa darteed dadka tuulada kuma faraxsanin. Mid ka mid ayaa isku day inuu Martin dilo. Waa uu carood oo uu bilaab inuu markaasi baangadiisa uu ku weeraro. Sababtaa la ajalgeed Martin ayuu kabaha bilaabay inuu kala cararo. Isaga keligii halka ayuu ku dhuuntay, maadaama Martin xaaladiisa ay xumeed. Martin sidoo kale waa uu soo baxsaday, xaaladiisu waa mid sii xumaanaysa. Webiga agagaarkiisa askar Fiidnaamees ayuu ku arkay. Waxay sugayeen ilaa intii ay ka tegayaan si ay cuntada hadaadiga ah u cunaan. Islamarkaasi mas ayuu meesha ku arkay. Waxa uu garoosho inuusan sun lahayn, waxa uu ahaa mas qayrin, sidii ayuu ku cunaya. Subax subaxaha ka mida diyaaradaha Maraykanka ayaa agagaarka oo dhami heebaabaya. Dagler caleen weyn ayuu isticmaalay si uu diyaaradda muuqeeda u soo muujiyo. Mid ka mida diyaaradaha ayaa arkaya, sidii ayaa isaga lagu qaaday. Dadka deegaanka ayaa xabad ku furay, islamarkiiba askarta kale ayaa badbaadiyey. Haddeer askartu waxay garowshadeen in kani uu Dagler uu yahay, waxaana la bilaabay in cunto la siiyo. Saldhigga Maraykanka markii la yimaaday, Dagler islamarkiiba cisbitaalka ayaa loo diray si uu usoo kabto. Laba wakiil oo CIA ah ayaa aagga oo dhammi la wareegay si ninkani sheekadiisa aan loo baahin. Isla markii xoogaa filimbooyin lagu xiray, waxaa la bilaabay in la wareysto. CIA uma u ogola inuu markaas uu baxo ilaa taariikhdiisa oo dhammi laga qoro. Kooxda Dagler ayaa markaas yimaaday, keeg dhalasho ayayna u wadaan. Wakiiladii CIA-duna way aqbaleen in hadda dhowr daqiiqo ay dibadda ay ku sugaan tani, laakiinse waa hadafkooda, waxayna qorsheynayaan inay saaxiibkooda qariyaan. Sidii ayay saaxiibkooda meesha uga saareen CIA-da. Islamarkii bannaanka la keenayna diyaarad ayaa sidii lagu saaray si markaasi saldhigga loo geeyo. Muddo kadib ugu dambeyntii Dagler dib ayuu ugu soo laabtay markabka. Dad badan oo aad u jecel ayuu arkaya. Kumanaan shaqaale oo markabka ayaa soo dhoweeyey. Farxadiisa nololeed iyo rajadiisa ayaa dib u soo laabatay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kanka sagalaha idankii. Mahadsanideen.